Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Dhamantiin bidi salaamaya markan iyo pathology. Marka cashirkan waxaanu ka hadli doonaa xanuunka kansarka la yidhaahdo iyo sida uu u saameeyo maaragtay bulsho meel degan ama dal ama dunidaba, sida uu saameynaya ka hadlaynaa. Markaan halkan ku bilowno kansarka dunida inta uu ka marayo, ilaa qiyaastii la qiyaasay WHO oo ah hay'adda caafimaadka adduunku, wuxuu marayay intuu dhimashadu sababayay 10 milyan 2020-kii ayuu marayay. Marka kole mar walba way isbedbedeleysaa, maaha sanad walba intaas ma aanayso, wuu dhici hoos buu dhici karaa, waana kori karaa, laakiin adigu halkaas qiyaas noocaas dhow ayaa lagu qiyaasay waagaas. Dhanka kale waddan kastana dee waa kala duwan yahay. Marka tan waa dunida oo dhan, markan dee world wide ka markan dee soo qaadanay, baaritaan bay u baahantay. Innaga dee dalkeena dee maaragtay cid saa u daba gasha ma jirto, laakiin way wanaagsanaan lahayd in la baadho oo la ogaado heerka uu ka marayo Soomaalida, halkuu ka marayo. Marka taas waa taas. Dhanka kale waxaynu marka iyadana kusoo qoraynaa maaragtay kansarada ugu badan ee la arko. Ragga kale waxaa ugu badan kansarkan ku dhaca prostate-ka la dhaho, prostate glandka, qanjirka la yidhaahdo, oo ah qanjirka ku yaala kaajahaysta hoosteeda ay maraan manida, marinka maniyeed iyo kan kaajahaystu, markaa way dhex maraan labaduba, halkaas isugu yimaadaan. Marka waa taas. Marka waa qanjirkaas weeyaan nafaqada ku dara manida. Marka kaas baa ugu badan oo nooca ugu badan ka mid ah. Waxaa ugu badan, waxaa ku xiga kan isaguna sidoo kale qanjirka sambabada, kansarka sambabada iyo ka ku dhaca mindhicirka weyn iyo malawadka. Haweenkasna waxaa ugu badan kansarka naasaha, kansarka sambabada iyo kansarka mindhiciraha. Waxaan ujeedaa mindhiciraha kuleyda waa mindhicirhune, laakiin maxay ahaydeen mindhiciraha waaweyn iyo malawadka. Marka waa kaas. Waddan kastana kulli waa kala duwanaan karayaan. Marka waa taas, waa kuwa ugu badan kuwaasi. Dhanka kale haddaynu eegno xagga sidoo kale wax saameyn ku leh maaragtay kansarka juqraafi ahaan, meelo badan, wadamo qaar buu ku badan karaa, nooc ka mid ah ayaa ku badan kara, gaar ahaan taasoo ay sababayso deegaanta ayaa sababaya, ayaa keeni karaysa. Marka taas waa taas oo waxay u baahan tahay dee innaga sida keenaysa inuu ogaano dee in la baaray noqonaysa. Marka ma oran karno xagga Soomaaliya kaasaa ku badan, kaasaa ku yar, war waayahan dambe aad looga maaragtay dayrinayo oo uu korayo dad iyagu ku dhacayaan sida la sheegayo. Marka taasna waa taas oo isagu waa kala duwan yahay. Wadamada Jabaan oo kale waxaa ku badan kansarka caloosha, halka Maraykanku ku badan yahay kuwa sambabada ay ku badan yihiin. Marka saas ku kala duwanaan karaa, wadamo badan bay maaragtay ay ku kala duwan yihiin. Marka wadamada way ku kala duwan yihiin. Aynu markaa ku soconno. Waxaa kaloo jiraya wixii maaragtay bay'adda lafteedu way saameynaysaa qofka, oo ama ta shaqo ha ahaato, xaalad shaqo, meel shaqo ku jira ha ahaato, meel uu ka shaqaynayo, ama maaragtay dee biyaha uu cabayo kale ayaa iyadana jiraysa, hawadoo kale baa jiraysa. Waxyaabahaasoo dhan wax qofkaasi uu dee neefsanayo oo neef ku qaadanayo iyo wixii cunto u galaya iyo waxyaabahaas dhan ba iyaduna meesha soo gelaysa. Marka halkan waxaan kusoo qaadanay kuwo aan waxyaabo badan maaragtay ka mid a waxyaabaha keeni kara, sida kale wax loo yaqaano arsenic oo kale. Waxa la iyadu waxa weeyaan sideeda waa waxa weeyaan waa curiye weeyaan. Arsenic waa curiye oo AS loosoo gaabiyo. Waxaa laga heli karaa biyahoo kale, haddii biyo maaragtay meelaha laga qodayo dee waxaa laga heli karayaa biyo qaar waa ku jiri kartaa. Haddii buuraha laga soo saarayo biyahaas ay u badantay macdantaas ay ku jirto. Taasi waa taas. Dhanka kale waxaa laga heli karayaa oo aan dee waxyaabaha kale Soomaalida quseynta badan soo qaadanaya, bariiska bahalka la yidhahdo laga helaa, waana waxyaabaha keeni kara kansarka ka mid ah. Markaas waa taas. Marka bariiska sababta ugu jirtaa maxay tahay? Waxyaabaha waxa weeyaan bariisku marka uu maaragtay baxayo dee wuxuu ku baxaa biyo badan buu u baahan yahay oo mar walba ku dhex fadhiyo. Marka fadhiiska biyuhu fadhiyaan qaadanayo, dee meeshaas hadday ku badan tahay laga beero kale maaragtay bahashaasi.
Waxa ay noqonaysaa inuu dee bariiskiina ay ku badanaysaa, marka biyihii bedel usoo raacayaan inay ku badanayso. Marka mar walba bariiskuna wuu soo jiidan ogyahay waxyaabahaas macdantaas iyada ah, waana waxyaabaha maaragtay la ogaaday kaalimaha koowaad kaga jira keeni kara kansarka. Marka isaga bariiskaas waynu maaragtay si gaar ah ayaynu sii geli doonaa, cashar gaarna isa ka samayn doonaa siyaabaha maaragtay ay tahay in loo kariyo ama si ay looga yareeyo maaragtay waxyaabahan oo kale. Marka heer baa jira uu keeni karayso. Marka waa taas. Haddaynu asbestoska usoo galno, asbestoska isagu waxa weeyaan, iyaduna waxa weeyaan dhagaxaanta qaar ku jirta weeyaan laga heli karo oo ah maaragtay haddaad u fiirso, haddaad aragtay waayihii hore wax laga samayn jiray, tusaale jingadaha dusha guryaha laga saaro kale, waxaa jirtay wax bahaalooyin imika inteeda laga isticmaalo garan maayo, laakiin waayaha hore way jiri jirtay, la soo iibsan jiray oo aad moodo in laga sameeyey sibir oo kale inay ka samaysantay. Marka waa waxyaabo waa fibrous silicate weeye. Marka waa miiqaq dhaadheer bay ka samaysantay waxyaabo noocaasi oo mineral noocaasa baalahaas oo kale laga sameeya. Marka noocaas oo kale qofka ama dadka ka shaqeynaya maaragtay dhagax jajabinta oo kale, dhagaxaanta kuwa soo guro oo kale, dhagaxaanta ay ka shaqeynaya haddii bahalahaasi ku jirto kale, qofku uu neefsado oo kale, marka kuwaas oo kale marka xanuunada waxay keenaysaa silic maaragtay asbestos xanuun la dhahdo ku dhaca. Sababka kaasina wuxuu sii keeni karaa marka waa kansarka. Haddii ku soconno iyagana maaragtay waxaan la idhaahdo, tan waxaa ku qoran benziinka waxaa la idhaahdo ayaa iyaduna jirta oo iyaduna waxyaaba badan loo adeegsado maaragtay dareerahaas. Iyadana waa keeni karaysaa qofka hadduu si uun ay soo gaadho jirkiisa ama u neefsado. Waxaa kale oo iyadana jirta radon. Radonka waxa la idhaahdo, radonka iyadana maaragtay waxyaabaha laga helo waxa weeyaan meelaha dhagaxaanta laga qodo kale iyaguna ku jira, chemical element iyaduna wey, waa curyo uun. Marka meelahaas iyaduna u badantay meelaha macdanaha laga qodo. Haddaynu kusii soconno vinyl chloride-ka, vinyl chloride-ka iyadu waxa weeyaan iyaduna walaxdan iyada vinyl chloride-ka ah wato laga sameeyo weeyaan caag oo kale, waxyaabaha caag oo kale, weelashan maaragtay caag oo kale qofka sameysay lagu cabo wax ama malgacadaha qaar baa laga sameeyaa. Waxaa laga sameyn karaa caagaas dee tuumbooyinka caaga baa jira. Marka tuumbooyinka caaga oo dhan waa waxyaabaha laga sameeya kamid tahay. Markaas taasina waa taas. Ama waxyaabahan cunooyinka marka lagu daboosho kale, meel la dhigayo kale, cuno markaad dhiganayso kale, caagaga ay ka samaysan tahay dee khafiifka ah, marka kuwaasoo kalena waa waxa laga sameeyo iyada lafteeda. Marka waa tii sababta loogu taliyay inaan qofku maaragtay wax caaga aanu wax kulul ku cabin, biyo kululada ku cabto kale waa kuma wanaagsan. Marka in taana aan ka soconno, waxaa jirta kuwaan halkan ku qorin oo lafteeda iyaduna aad muhiima oo iyadana la dhahdo cadmium. Cadmiumta waxaa la dhahdaa iyaduna macdantaas curyo weeyaan. Waxyaabaha curyahaas ku jiro maxay ka mid tahay? Waxaa ka mid ah maaragtay, allahuma salli ala Maxamed, waxyaabaha weeyaan lagu midabeeyo biraha. Bir baa lasoo saarayaa, birta lagu xoojiyaa markaas ay u xoogsanaato si ay uga hortagto inaan daxal dhicin oo kale. Waa waxa birta lagu midabeynta loogu sameeya baa la dhahdaa macdantaas weeyaan. Oo waana taas, waa ta midab huruuda bay leedahay. Markaas waa taas. Amaba dee ta lagu dabo maaragtay birahaas looga dhigo kalarka oo kale. Biro waad aragtay la sameynayo, laakiin kala nooc nooca. Marka taas waa ta loo adeegsado weeyaan. Odaciddii waxaa halkaa ka shaqeynayso birahaas, laakiin gaar ahaan marka lagu sameynayo plating waxaa la idhahdaa weeyaan metal plating. Waxa weeyaan marka warshaduhu soo saarayaan ayaa lagu dhex ridayaa meel ay ku jirto cadmiumku, iyadoo la adeegsanayo electricity, maaragtay cord wax lagu sameynayo, dab ahaan bada loogu adeegsanayo. Deetana waxay sameynaysaa midabkaasay birtu qaadanaysaa, ama dushaa lagaga buufin karaa coating ku sameynaysaa. Taasina waa taas. Chromium compoundka ta la idhahdo iyaduna waa keeni kartaa chromium, waxyaabaha chromiumta ku jira.
Oo biraha ayaa iyadana maaragtay lagu midabeeyaa ama lagu adkeeyaa. Marka waa taasna, waa noocaas iyadana ay ka mid tahay kuwaasi. Waxaa kaloo jirta tan la yidhaahdo ethylene oxide waxa la yidhahdo iyadana jirta. Ethylene oxide maxay iyaduna tahay? Ethylene oxide waxa weeyaan waxyaabo cunnada inta badan lagu ilaaliyo si aanay u xumaanin. Marka waa taas oo waxyaabo qaar baa lagu daraa cunooyinka qaar badan baa lagu daraa si looga ilaaliyo inaan ku dhex dhalan bacteria ku dhex dhalan. Ama waxaa kaloo la samayn karaya waxa ethylene waxaa loo adeegsadaa marka waxa la yidhahdo baa jirta ripening agent bay noqonaysaa, oo ka dhigan tusaale muus baa lasoo gooyey. Muuskii marka lasoo gooyo uu qaydhan yahay, si markaa loo bisleeya baa loo adeegsadaa. Marka taasina waa taas oo waxay keenaysaa kansar bay keenaysaa. Marka haddii dee xadka lagaga badiyo maarata ama in badan la adeegsado ama aan dee la sugin dee qofka in cunadan gaarkeeda iyadu u noqoto mid bisla, waxyaabaha marka la adeegsado horta cuno noocaas oo kale cunto, waana waxyaabaha iminka waddanka la keenay ee meelaha laga soo dirayo dee dhibaatada ay leedahay weeyaan moogti. Wixii marka hadda soo goosato waddankaaga ka soo baxaad haddaad cunto waxa uma baahna waxaan oo kale, laakiin marka cuntooyinka loogu talagalay meelo kale la geeyo waa loo adeegsanaya. Okay, marka waxay keenaysaa noocan, waxay keentaa kansarka leukemia. Chromiumka waxay keentaa kansarka sambabada. Cadmiumku iyadu waxay keenaysaa prostate kansarka. Benzinka bahasha la yidhahdo iyadu waxay keentaa leukemia iyaduna keenaysaa, waxa weeyaan waa kansarka dhiigga. Asbestos waa inaga soo sheegnay, iyaduna waa kansarka sambabada. Arsenic waxay keentaa kansarka sambabada, ka diirka iyo kansarka ku dhaca xididada, kuwaasoo saameynaya beerka, wadnaha, beeryarada iyo diirkaba, oo la yidhahdo hemangiosarcoma, kana way keenaysaa. Sidoo kale haddaynu ku soconno, markaa waxaan ku jirnay ethylene oxide, waxaa loo adeegsan karaa iyadana in lagu sterilize gareeyo qalabka dhakhaatiirtu adeegsanayaan. Sterilizing waxa weeyaan in lagaga dilo qalabka, waxa lagaga dilayaa bakteeriyooyinka iyo viruska iyo wax kastoo maaragtay kaloo qofkaasti hore loogu adeegsaday qabay si loo nadiifiyo. Waa nadiifin bay noqonaysaa, nadiifinta qalabaadkaasna waa loo adeegsanaya. Haddaynu ku darno tan la yidhaahdo nickel, nickel iyadana waxaa loo adeegsadaa waxyaabaha lagu bahaleeyo, lagu midabeeyo, waxyaabooyinka dhoobada laga sameeyo ayaa loo adeegsadaa, ayaa lagu midabeyn lagu sameynaya. Marka sidoo kale waxay ka mid waxay ku jirtaa bayteriyada oo kale, bayteriyada bahasha ku jirta weeyaan, ku dhex jirta. Taasina waa taas. Sidoo kale waxa weeye tan ku jirta bahasha la yidhahdo nickelka lagu sheegaya, weldingka, bahasha weldingka waxa weeyaan marka wax la laxaamadayo birta lagu laxaamada weeyaan, biraha kale si laba birood la isugu dhajiyo loo adeegsanayo. Taasina waa taas, waa alxankaas weeyaan, alxanka birta alxantu ka samaysanta. Markaas qaybta hadda intaa ku dhaafno, way badan yihiin waxyaabaha keena kansarka. Dhanka kale waxaa meesha iyaduna ku jiraysa un maaha wax kale inay keenaysee, lafteeda lifestyleka qofku way keenaysaa. Gaar ahaan qofku hadduu yahay qof aan dee soconin, socod samaynin, way kordhin kartaa, gaar ahaan dadka waxaa la yidhahdaa aadka u maaragtay miisaankoodu aadka u weyn yahay, overweightka, way keenayaan. Waxyaabaha dadka u badan weeyaan dee iyagana kuwa kale waxay ka badiyeen macnaha kama dhigan marba qof kasoo buuran dee inuu kansar ku dhacayo ee way uga badan yihiin kuwa kale. Waxaa jira sidoo kale alcohol oo kale. Hadii alcohol abuse waxay ka dhigan tahay qofka dee khamriga cabayay ee u cabaday si maaragtay xad dhaaf, iyadana way keensan kartaa mar walba inaga ka islaam ahaan dee aan laba cabin ba in la cababa. Marka sidoo kale sigaarkii baa isaguna keenaya waxyaabaha ugu badan isaguna kamida keena kansarka. Sigaarka isaguna waa keenaya.
Oo in badan baa wada laga diga, waaba lagu dul qoraaba isaga mar walba. Waxa kaloo iyaduna meesha aan ka maqnayn infection oo kale, viral infection oo kale. Markaasuu viral ku keenaya waxa weeyaan, waxay u badan tahay waxa weeyaan waxaa loo yaqaana venereal transmission, gaar ahaan markay laga hadlayo weyn cervical cancerka. Waa kansarka ku dhaca haweenka, gaar ahaan qoorta makaanka oo kaleba ku dhacaya. Haddii marka dee xanuunadaas infectionka ku dhacaan, qasab isaguna waxay ka dhigan tahay inay xaaladan oo kale uu keeni karo kansar, uu sii keeni karaya. Marka iyaduna waa taas. Marka waxaan u gelaynaa iyadana dhanka dee age-kii baa isaga meesha imanaya, soo ma? Da-du iyaduna way saameysaayo. Waxa ugu maaragtay badan yahay kansarku wuxuu soo bataa wixii 50 loo dhaafo, 55 marka gaaro meelahaas. Oo dhanka dumarka wuxuu inta badan u badan yahay waa 40 ilaa 80 ka gaadhayaan, raggana waa 60 ilaa 80, waa intaa udhaxaysa wey. Ayuu sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan dee unugyadaadii maaragtay soo shaqaynayay muddadaas oo dhan, dee waxay u badan tahay inuu mutation ku dhaco. Waayo kansarka mutation dhacaya weeyaan ama khalkhal ku yimi koritaanka unugyada ay sameynayaan. Taasi waxay keeni karaysaa markastoo dee aad sii weynaataba inaad halis ugu sii jiri karto in unugyo ka mid ah jirkaagu ay si qaldan u koraan ama isbeddel ku dhaco. Markaas waa taas sababta ay u keenayso. Sababta dumarku ugu hooseeyo 40 ilaa ay ugu biloomaya iyaga waxa weeyaan 50 dee meelaha markay gaadhayaan ugu dhow, iyagana waxaa isbedelaya hormoonadii oo menopause baa imanaya, oo maaha dhalmadaysnimada imanaysa. Taas iyaduna ku keenaysa inay isbeddel ku dhaco oo ay hormoonada isbedelay jirkooda si kale u shaqeeyo. Markaas taasina waa taas. Sidoo kale markaa dadka waaweyn oo kale keliya maaha, waxaa iyaguna jira laftooda da' kasta waxaa jirta xanuuno kansar ku badan dadka yaryar, gaar ahaan dadka yaryar waxaa ugu badan xanuunada maaragtay Wilson tumorka la yidhaahdo. Wilson maaha, waa Wilms tumor la dhaho oo kan ku dhacay kansarka keliyaha. Waxaa ku jira retinoblastoma ka la yidhahdo, isagana ku jira carruurta ku badan oo kasoo baxaya retinaha, waa isha meesha aragga qaabilsan. Waxaa jirta waxaa iyagana ku badan kuwan la yidhahdo leukemias, garan acute leukemia, ku ah kansarka dhiigga, iyo rhabdomyosarcomas oo wax ka dhaca kansarka muruqyada ku dhacaya. Markaas way badan yihiin, da' kasta qaar baa jira u badan, laakiin waxaa laga wadaa da'daadu markay heerkan ay weynaato dee waad uga badan tahay kuwa kale, way ka dhigan tahay in kugu dhici karo. Markaas taasina waa taas. Marka aan ku soconno dhanka hidde-side ahaanta, hidde-sidayaashu sidee bay u keeni karaan iyaguna, oo sidee ugu jira hiddaha ama geneska waxyaabahaas laga samaysan yahay, sidee u keeni karaa iyagana inuu kansar qofka ku dhici karo? Haddaynu maaragtay u kacno kansarka ay keenayso ama la xidhiidha hidde-sidaha la xidhiidha ee qofku dhaxli karayo, haddii waalidkiisa ku dhacay oo kale uu isna ku dhici karo ay ka dhigantay. Marka xanuunada kale maxay yihiin? Kow, waxaan ka bilaabaynaa marka kuwa ah autosomal dominant. Autosomal dominant waxa weeyaan, casharkan haddii aad u baahan tahay si gaara waxaad ka heli karaysaa isla halkan baan ku sharaxay taxanayaasha pathologyga waxa uu yahay, si gaara waad u daawan kartaa. Marka haddaan halkan ku sharaxo waxa weeyaan waxoogaa kooban, waa marka xanuun waalidkaa qabay, gaar ahaan midkood hadduu qabo, haddaba midka qari keliya uu gudbin karo ubadkiisa ayaa dominant ah, halka autosomal recessive uu yahay markay labaduba qabaan ayuunbay gudbin karaan. Marka intaan kusoo koobno sharaxaada guud. Marka haddaba maxaa keenaya? Marka waxaa keenaya la xidhiidha haddaba kansarkan ku dhici kara dadka ku jirooyin hidde-sidahooda ama DNA-gooda ku jiro qurubkaas. Qurub gene waxa weeyaan qurub ka mida DNA-ga. Marka waa taas. Maxaa kamid a? Marka waxaa kamid a tusaale hadduu ku jiro waxa loo yaqaano RB. RB waa maxay? RB waxa weeyaan waa retinoblastoma tumor suppressor gene wey. Waxa weeyaan waa geneka ama qurubka hidde-side ee maaragtay hoos u dhiga tumor ama soo baxyadoo kale soo baxa. Marka halkan oo kale hadda wax maaragtay mutation ku dhaco, mutationsna waxa weeyaan marka Qurubkaas hidde-side khalkhal ku yimaado, maadaama uu wuxuu maamulaa koritaanka unugyada maamulaya. Hadduu kaa dhib ku timaado, dee waka waa martay joojin mayso tarankii unugyadu tarmayeen. Marka waxyaabaha keenaya kale waxaa ka mid ah xanuunka la yidhahdo retinoblastomada, inuu keeno xanuunka la yidhahdo oo kasoo baxa kansarka indhaha. Marka taasi waa taas. Haddaynu ku soconno la yidhahdo P53, haddaynu gudubno P53gu, isagu waa maxay? Waxa weeyaan isna waxa weeyaan waa gene, isna laftiisu waa qurub DNA ama hidde-side weeyaan, kaasoo ka qayb qaata maamulidda. Waa aad buu muhiim u yahay borotiinkaasi, waxaana loo yaqaana sidoo kale guardian of genome, waa ilaaliyaha hidde-sidun baan oranaynaa hiddaha sidayaasha. Waxa weeyaan unug kastoo kaa mida waa uu ku jira uu maamulaya. Marka wareegga unugyada markay samaysmayaan waxay maraan dhowr wareeg oo kala idhahdo maaragtay MG1 SG2. Marka wuxuu maamulayaa in aanu maaragtay G1 ka gudbin, marka kaasuu maamula. Haddaba marka muxuu keenaya? Marka sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa dubudhiska DNA-ga lafteeda. Haddii uu dhaawac soo gaaro DNA-ga, waxaa kor u kacaya P53-ga, waxaanu ka qayb qaataa dhisidda. Haddii DNA-ga dib loo hagaajin waayo, maaragtay u hagaagi waayana, wuxuu unuga gelinaya, waa DNA laga sheeganaya, waa unuga laftiisa, unuga yar ee unuga ka kooban ilmo aragtiga ah. Waxa uu unuga gelinaya wax loo yaqaano apoptosis. Waxa weeyaan wuxuu ku program garanaya isdilis, programsan buu unuga ku sameynaya. Laakiin markan oo kale wax kasii noqdaan laftiisa jiinkan, hadday mutation ku dhaco oo waxa weeyaan shaqadiisii ma qabanayo. Taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan inay unugyadiisii xad dhaaf u sii kori karayaan. Marka waa kaas, waa sababta ku keenaya kansarka. Wuxuu keenaa badanaa kansarada oo dhan ayuu ka qayb qaataa marka bini'aadamka ku dhaco oo dhan, gaar ahaan kuwa waxa u badan kuwa maaragtay sambabada, naasaha, kansarka maxaa yeelay mindhicirka weyn iyo malawadka, iyo beerka, iyo sidoo kale ka kansarada ku dhaca ugxansidayaasha. Marka adigu waa kansarada waa ka ugu badan ay ka qayb qaata hadday wax kasii noqdaan. Waa ilaaliyaha weeyeba dee hidisidaha maarata unug kasta uu leeyahay. Marka kaasina waa kaas. Marka waxaa sidoo kale waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano in qofkaasi uu u sahlan yahay Li-Fraumeni syndrome. Marka waxay ka dhigan tahay waa xanuuno badan oo magaca loo syndrome loo inta lagu soo koobo oo kansaradaas la soo sheegay. Haddii ku soconno, waxaa jira isagana wax loo yaqaano mutation ku dhici kara ama khalkhal P16 ka la yidhahdo. Marka isagana wuxuu ka qayb qaataa un waa cell divisionka, qaybsanka unugyada, unugu qaybsanayo ee korayo ka qayb qaata. Hadday wax kasii noqdaan, isagana waxaa dhacaya dee dhibaato kansareed baa imanaysa. Way kansarka sida soo sheegnay waa taritaanka unugeed oo la qaban kari lahayn ama soo baxyadaas. Marka waxa kan markaa ka badanaa maxaa yeelay waxyaabaha keen qofkaasi uu predisposition waxay ka dhigan tahay qof kastoo sida noqdaa dee wax kas noqdaan kama dhigna inuu ku dhacaye. Waa predisposition, waxa weeyaan wuxuu halis ugu jiraa ama maaragtay inuu ku dhaco. Sidoo kale melanoma kale, melanomada waa kansarka diirka maqaarka kasoo baxaya. Marka melanocyteskaasa maaragtay unugyada sameeya melaninta maaragtay ayaa khalkhal ku imanaya, kuwaas markaa taran keenaya. Marka wadaas ABC ga kan la yidhahdo waa familial adenomatous polyposis. Marka waxay ka dhigan tahay isna waa adenomatous polyposis, ABC ga loo soo gaabiyey. Waa mid qoyseed weeye, isagana ku iman karaa kani. Waxaan usii gudbayaa marka polyposis waxa weeye, polyposis waxa la yidhahdaa waxa weeyaan soo bax kasoo taagan sida fartoo kale uga soo baxayo kale, malawadka oo kale. Malawadka maalka waxa weeyaan waa colonka, kansar buu samaysmaya. Marka kasi dhigaya waxaa la yidhahdaa mindhicirka weyn ayaa waxyaabo far oo kale ama kasoo taagta kasoo baxaya. Marka hore muxuu noqonaya? Waa familial adenomatous, waxa weeyaan soo baxyadaas sidii u shaqaynaya qanjidhadoo kale, laakiin wuxuu usii gudbaa kansar buu noqonaya. Marka waa kaasay ka dhigantay. Haddii ku soconno waxaa la yidhahdaa NF1 iyo NF2 isagu waa maxay? Waa neurofibromatosis. Marka isaga kan casharkan horaan uga samey cashar gaara oo isla ku jira halkani YouTube-ka, halkan aan kusoo linkigan kusoo xiri doonaa. Marka waxa weeyaan waa xanuun ku imanaya Neerfaha wey. Oo qof dhan baad arkaysaayo wejigiisa laga yaabo dhinac dhan aad muddo inuu dumay kale maaragtay. Waa taran kaas aan la qaban karayn si kastoo loo sameeyo. Qofkii dhinac dhan wejigiisa tusaale kale hadday kaga dhacdo, gacmahay kaga dhici kartaa, meel kasta ku iman kartaa, neerfada meel kasta ku jira sooma. Labada nooc baa loo qeybaa. Marka kana wuxuu ku imanaya jinka la yidhahdo NF1 iyo NF2. Markaa ku soco. Kan kuwan loo yaqaano BRCA1 iyo BRCA2 waa kuwa maaragtay naasaha iyo kansarada ku dhaca ugxansidaha oo kale weeyaan kuwa isaguna maamule. Marka aan ka soconno, MEN1 iyo MEN2 baa isna jira. Marka MEN waxaa laga wadaa waxa weeye waa multiple endocrine neoplasia. Multiple waxa fara badan, endocrine waxa weeyaan waa qanjidhada jirkeena ku jiro dhan ee soo daaya hormoonada gaar ahaan wey. Exocrine maaha dheecaanka kuwa soo daaya, waa endocrine, waa kuwa soo daaya hormoono. Neo waa inaga soo sharaxnay casharkii hore oo waxa weeye pathologyga, waa waxa cusub plasia soo baxa. Marka waa soo baxyo fara badan oo kasoo bixi kara qanjidhadaas oo dhan baa laga wadaa, waa kuwa maamulaya. Marka taasna waa kuwaas, waa kuwa dee keenaya. Sidoo kale waxaa kale jira oo dee kansarada kasoo baxa baa laga wadaa, qanjidhadaas oo dhan kasoo bixi kara, ha ahaato maaragtay pituitary-ga qanjirka la yidhaahdo ee maskaxda ku yaala, ha ahaato thyroidka qanjirka fiixda, ha ahaato kuwa ku dul yaala kelida adrenal amaba pancreaska ganac oo kale. Marka kuwaasoo dhan waa kuwaasna iyaguna khalkhal hadduu ku yimaado qofka waxaa ku dhici kara maaragtay jiinkooda haddii ku jiro khalkhalkaas mutation ku yimaado, dee qasab waxa weeye midkood haddii waalidkiisa uu lahaa isna waa suurtagal inay ku dhacdo. Waxaa jiray markaas kan la dhahdo MSH2 ama LN1 kuwaas ama SHN MSH6. Waxay ka dhiganta ku dhan waxa weeye hereditary non-polyposis colon cancer. Marka colon cancer waa inaga xagga kusoo marnay familialka ah, laakiin waxa weeye waa mid hereditary laakiin aan ahayn polypos, polypski aan lahayn, waxa farta kasoo taagmay aan lahayn, kani sidiisu ku bilowmaya. Waxay ka dhigantahay kama dhigna inuu marka hore adenomatous polyp yahay kabacdina uu kansar isu bedelay, kani markiisa hore uu kansar yahay. Markaas waa kuwaas oo halkaas ayay kasoo baxay. Marka MSH2 waxa loo soo gaabiyey waa Mutants homolog 2 baa la dhahdaa. Calaa kulli xaal waa dee ardaydu waa halkeeda, qofkii hadda halkan soo gashay doonaya inuu wax ka ogaada arrintaasna waa waxaad ogaan dee waa hidde-sidahaas inuu ku jiro. Waxaan loo yaqaana batchka isagu waxa weeyaan isaguna qayb maxay ahaday ka qayb qaata hidde-sida ka qayb qaadanaya weeyaan cell growthka ama koritaanka unugyadu ka qayb qaata, ama waxa weeyaan waa kuwa amar waa noocaasi, waa waxa weeyaan amar ku bixiya si loo sameeyo unug, waa kay amarka bixinaya. Hadday wax kasi noqdaan amarka meesha ka baxaya, dee waxa soo baxay waxa loo yaqaano nevoid basal cells maxay carcinomas baa soo baxay. Carcinoma syndrome kaas soo baxay nevoidkaas oo ah un isaguna horen casharka hore waxaa jiray nevus baan kusoo sheegnay. Marka waa kii un waa kii nevuska u eka, nevus oo ka dhigan kansarka diirka maqaarka weeyaan, oo burooyin baa kasoo baxaya qofka maaragtay maqaarkiisa. Marka waa kaas oo ka midab duwan midabka uu dhashay, badanaa saasay u badantay madmadow weeye. Skin maqaarku kasoo baxi karaa, sidoo kale wuxuu ka iman karaa nerve systemka, indhahoo kale sidoo kale waa lagu arki karaa laga soo baxaa midaba noocaas oo kale, waayo midabka indhahaaga de waxa uu keenay waa maaragtay unugyada midabkaa keenaya. Sidoo kale qanjidhada waa lagu arki karaa, lafaha. Marka waxaas kansarkaas waa keeni karaa. Marka haddaynu ku soconno, marka aynu galno marka familial cancerka. Familial waxa weeyaan kuwii hore waxaan soo sheegnay maxay ku kala duwan yihiin? Waxa weeyaan kuwo waxay ku kala duwan marka hereditary haddaynu nidhi, marka kuwa waa inherited, kuwa lasoo dhexlay iyo kuwa familial. Familialka wuxuu kaga duwan yahay baadhitaan ahaan haddii la sameeyo waxay ka dhigantay jiinka waxba kama khaldan, gene inta la baadho la oranaya kaasa waxaas ka socda ma jire, laakiin ehelkiisa ayaa xanuunadan kusoo dhaceen lagu arkay ay ka dhigantay. Sidoo kale dhakhaatiirtu markay qofka la hadlayaan historyga maxaa taariikhda caafimaad ka qaadayaan, way weydiinayaan: ehelkaaga miyuu xanuunkaas kusoo dhacay, hooyadaa miyuu kansar kusoo dhacay naasaha, saasoo kale laga hadla weydiinaya. Waxaa loo weydiin waxa weeyaan waxaa jirtay waxayn aan dhanka hidisidaha la xiriirin laakiin ehel ahaan ugu soo gudbay haddana, oo sida kansarka naasahoo kale Breast cancer, kansarka ugxansidaha, ovarian cancer, kansarka maxaa ahayday ganaca, pancreatic cancer oo dhan isaguna waa ku iman karaa. Taas waa taas. Dhanka kale isaguna waxaa ku iman kara brain cancer oo kale, maskaxda, kan mindhicirka weyn iyo melanomas, waa melanomooyinka hore, iyaguna way noqon karaan qaar familiga ah oo wax iyaga ka dhexeeya ehelkaas baa keenay bay ka dhigantay, wax iyagoo ay ama deegaan ay ku wada noolahaata ama wax iyagu dee ay ka sameyn yihiin ehelkaas dhalay kuwa isu soo dhow dhow ay kala dhaxleen wey. Marka taas waa taas. Haddaan kusoo koobno autosomal recessiveka, kuwa adaba syndromeska ah oo iyaguna kuwan lagu kala dhaxlay, inherited weeyaan. Sidoo kale waa maxay? Waa autosomal recessive oo waxay ka dhigantay labadoo wada qaba mooyaane si kale kuguma soo gudbi karo. Hooyada iyo aabaha oo xanuunkan labadoodaba qabay, balse iyaga dee kama muuqanayo, maadaama maaragtay recessive wuxuu ku yimaadaa un markaad labada dhinacba ka hesho, markaas xoog noqonaya. Laakiin inta kale marka haddii qayb keliya adiga aabaha keliya kuusoo gudbiyey, ma qaadaysid xanuunkii, kaama soo ifbaxayo. Waxay ka dhigantay uu ku jiraa DNA-gaaga, ifbax baan jirin, halka kan autosomal dominant kaasoo ifbaxayo xanuunka. Markaas saasaynu ku yar sharixi karayna. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa kuwan dhibaato ku imanaysa, laakiin waxa weeyaan kabitaanka DNA-ga laftiga dib loo kabayo oo inay kasoo sheekeynayna P53 gaas inuu ka qayb qaato DNA damage hadduu ku dhaco inuu kor u kaco, dabeetana dib loo kabayo. Marka kuwan oo kale ayuu ka qayb qaadanaya. Waxaa kamid ah xanuunadan xanuunka la yidhahdo Xerex, Ruushku way u akhriyaan xeroderma pigmentosum bay yidhahdaan. Marka marka qaarkood aad aragtaan anigoo ereygaas hex dee extaas xeroderma bay noqonaysaa af kasta malaya sidaa u akhrinaya, waxay ka dhigantay xagga Ruushku inay igu daarteen. Ku soco markaas habadhe xanuunkaas wax maaragtay waa xanuun dee isaguna kansarka keena, maqaarka ayuu keenaa oo waa midab buu qofka ku keenaya, midabad fara badan baa kasoo baxaya jirkiisa oo dhan, midabkaa bedelay, dhibco wax noocaas kasoo baxaya. Marka waxay ka dhigantay waxa weeyaan waxaa hoos u dhacaya awoodda DNA-ga lagu dayactiro ama lagu dayactiraba hoos u dhacda. Marka waa taas. Waxay ka dhigantay qofkii qofka xanuunkan qababa dee maaragtay kale dhibaatana ku imanaysa. Waxaa jira kan la yidhahdo ataxia telangiectasia. Marka waa xanuun isagu ku dhacaa nervous system, qofku curyaaminayaa, laakiin qofka xanuunkan qaba la leeyahay ayaa waxa kor u kacsan suurtagalnimadaasna uu ku qaadi karo kansar. 40% ayuu ku qaadi karaa kansar, kansarada gaar ahaan dhiigga ay kala leukemia ama lymphomada oo kale. Xanuunkan kale la yidhahdo Bloom syndrome haddaynu isagana wax ka nidhaahno, isagu waxa weeyaan waa xanuun qofka ku keena inuu wuxuu keenaa koritaanka hoos u dhacaya ama koriyo qof gaaban buu noqonaya, ragaasay marka oo hagaasay. Marka taasi waa taas. Cillado kalena waa keena, marka diirka oo kale, maqaarka oo kale baa dhibaato kaga imanaysa qofkaas. Qofka wuxuu sensitive ku noqonayaa cadceed oo kale oo ma garanaysa, sida maaragtay lupus oo kale baa calaamado noocaas kasoo baxayaan. Lupus waxa weeyaan haaraha wejiga oo kale uu yeelanaya. Marka sidoo kale waxa uu halis u aanu mid aad u weyn, waa aad uga aanu ma badnayn, laakiin wuxuu halis ugu jiraa baa la yidhaha qofka xanuunkaas haya inuu isagana kansar kasoo baxo, noocyada kansarka oo dhan kasoo uu nooc ka mid ah ku iman kara. Xanuunkan la yidhaha isagana Fanconi anemiyadu si waxa weeyaan waa anemia ay keenayso ciladii dhanka dhuuxa ah. Marka dhuuxiiba markaa aan soo saaraynin wax dhiiga, marka waxaa ku dhaca qofkan waxa la yidhaahdo kansarka baa ku iman kara la yidhaahdo myeloid leukemia. Myeloid waxa weeyaan dee waa kuwan ay ka samaysmaan red blood cells ayaa la yidhahdo myeloidka. Waxa weeyaan soo saaritaanka unugyada dhiigga cadaas, wax kuwa la yidhaahdo xinjiraha sameeya ee plateletska, kuwaas oo dhan, neutrophiliska, basophiliska, eosinophiliska, kuwaas intaas baa magacooda guud halka aabahooda ay ka farcaan, qabiilkooda weyn baa la isku dhahaa myeloid. Marka waa intaas aan ku socono. Marka waxaan kusoo koobaynaa waxyaabaha kale ee ka baxsan haddaba waxaan geneska ahayn, ama waxaan marka eegaynaa sidoo kale waxaa u dhexeeya geneska iyo waxaan geneska ahayn iyo wixii kale ee aan laba xidhiidhin dhanka geneticska. Xidhiidhka ka dhaxayn kara waxyaabaha maarata xagga hiddaha uu keenayo iyo waxa aan hiddaba la xidhiidhin waxaa ka mid ah tusaale Qof laftiisa waxaa suurtagala uu dhaxlayba jiinkan keenaya kansarka, laakiin aan sigaar cabin inaanay ku iman, balse hadduu qofkaasi sigaar bilaabo cabitaankiisa oo kale, in ay kicin karto hiddesidihii maaragtay mutationka ku keenaya ama khalkhalka ku keenayay habsami u samaysanka unugyada, deetana ku yimaado kansarkaasna babada uu ku yimaado. Marka way iska dhexeeyaan mar walba, kama dhigna mar walba hataa haddii qofkan dee waxaan dhaxlayn markiiba ku dhacaysa, laakiin waxaa keenaya environmental factors ama waxyaabo kale oo maaragtay dee bey'adeed ama wuxuu qofkan la qabsanaysa ku gaara ayaa dhici karaysa inay kiciso hawshan iyada ah ee qofkan markiisa hore ku jirtay, uu dhaxlayba DNA-giisa ku jirtay, inay waxaan kicin karaan baa jirta. Marka waa sababta laba walaalo lagu arki karo midna inuu kansar ku dhacay, midna aan ku dhicin, gaar ahaan kansarra la xiriira hiddaha way dhici kartaa. Marka waa sababta ay tahay inta looga digayo waxyaabaha qofku dee naftiisa dhibaato gelinaya, naftiisu inuu dee qabatimo, amaba ha ahaato cabitaankaas sigaar ama khamri ama wax kalaba. Marka waa kaas. Aan markaa ku soconna waxaa jira haddaba haddaynu kusoo koobno non hereditary predisposition condition ama xaaladaha aan hidaha la xidhiidhin ee qofka u dhoweyn kara bay ka dhigan tahay inuu ku dhici karo kansar. Waxaa ka mid ah chronic inflammation and maaragtay caabuqyada taxama. Waa xanuun baa qofku dhacay, ulcerative colitis baa ku dhacay. Waxa weeyaan boog mindhicirka weyn, boogaha mindhicirka weyn baa la yidhaha ulcerative. Mindhicirka weyn ku dhacay ayaa ku dhici kara. Sidoo kale waxaa jira xanuun la yidhahdo Crohn disease oo isaguna ku dhaca mindhicirka weyn, laakiin isaguna dhibaato ku keenayo maaragtay mindhicirka weyn. Haddaba xanuunadan waxay kor u qaadi karayaan in qofka kansar ku dhaco. Marka Crohnka disease si kale laguma daweyn karo, waa in keliya la jaro mindhicirka qaybta ku dhacay, waanu sii faafi karaa. Markaas sidoo kale waxaa loo yaqaano gastriga ay keento bahashan la Helicobacter pylori iyada lafteeda waa wax sababi kara ama qofka u keeni karaysa inay tan kale u gudubto. Sidoo kale chronic pancreatitis ama xanuunka dad jiitamaya ee caabuqa ganaca hadduu qofka ku dhacana, muddo dheer hadduu ku dhaco, maxay ka dhiganta? Marka haddaan yara sharaxno chronic inflammation, caabuqu markuu yimaado waxa uu ku keenayaa stress buu ku keenayaa unugyadii. Waxay keenaysaa habsami u shaqayntoodii laftoodu inay dib u kabtaan, sooma kabasha ku iman lahayd. Kabashadii ayaa raagaysa. Kabashada hadday raagto, waxaa dhacaysa inay unugyadii ay maaragtay jahwareer ku dhici karo. Kabacdina marka ay xaaladdan sii dheeraato, uu maaragtay unug de qof caadi waa aragtay isagoo ka joogo inuu waasho soo un unug baa waalan kara de, saasna ku sharci karin. Deetana halkaasay ka qarxaysaa, baa ku qarxi kartaa. Marka waa taas oo waa waxyaabo sababi karaya in xaaladaas sii gaadho, unugyadaas ay ku timaado dhibaatadaas. Sidoo kale waxaa kaloo jiri karaya haddaba marka saasay marka caabuqyadaasi ay iyagana dadka ay haysaa ugaga dhow yihiin kuwa aan haynin inuu kansar ku dhaco. Marka waa taas. Haddii soo koobno qaybtan la yidhaahdo precancerous conditions ama xaaladaha ka horreeya kansarka. Marka qaybtan waxa weeyaan xaaladda qofka hadduu ku jiro waxay ka dhigan tahay, waxay u badan tahay inuu kansar ku dhacayo ama waa xaalad ka horeyso. Waa chronic atrophic gastritis. Marka waxa weeyaan waa chronic waxay taxanaa xanuunka taxanaa. Atrophic waxa weeyaan marka atrophy ku dhaco ama unugyadii ay googo ama dolorsamo gastritis, gastri. Marka qofka waxa weeyaan caabuq calooleed keenay googo-an ku dhaca unugyadii caloosha, kaasoo taxana ah. Hadduu qofka kaasi ku yimaado oo kale, waxaa loo arki karaa inay keeni karto ama halis ugu jiraa inuu kansar calooleed ku dhaco. Waxaa jira solar keratosis wax la dhaho isagana oo ah un kansar, maxaa yeelay cillada maaragtay ay keenayso dad, gaar ahaan dadka caddaanka bay kan u badan tahay. Markay isu dhigaan cadceed oo kale, kansarka waxay ku keeni kartaa maqaarka, gaar ahaan waxyaabo yar baa kasoo baxaya qofka oo guudka lagu garanayo, barooyin baa guudka jirkiisa kasoo baxaya. Marka waa kuwaas iyagana haddii xaalad qof kasoo baxdo, waxaa loo arkaa kansarka diirku bilowgiisa inay noqon karto waxyaabahaas. Chronic ulcerative colitis haddaynu isagana intay u galnana, waxa weeyaan waa Waa xanuun isaguna taxano soo ahaa oo ah boog mindhicirka weyne. Hadduusan kaasna jirana, isagana waxaa ku iman kartaa inuu qofka ku dhaco kansarka, xaalad ka horeysa noqon kartaa. Leukoplakiyadan hadday timaadan, waxa weeyaan leukoplakiyadu waxa weeyaan cilad tusaale afka oo kale qofka ku iman karta. Waxay noqonaysaa carabka oo kale ba qayb baa unugyadiisa caddaan bay noqonayaan, caddaan intuu isku arko, ama ciridka oo kale ayaa unugyo cadcad baa kasoo furaysa. Kastuu israado meeshaas laga qaado, uu moodo huuro ama wax kale ay tahay ku dhigtay, ma ka baxayo. Marka waa kaas. Sidoo kale waxay afkay ku iman kartaa, waxay ku iman kartaa xubinta taranka haweenka ku iman kartaa, waxay ku iman kartaa gaar ahaan afka hore ee makaanka ay ku iman kartaa, amaba dhalfadoo kale waa lagu arki karaa ragga. Marka waa taas. Intaasaan kusoo koobaynaa casharka isaga ah ee ku saabsanaa kansarka. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iideyn, aad usii gudbin kartaan, usii gudbisaan dadka intiisa kale haday rabtaan wax ka ogaato, wax iska weydiinaya kansarka. Like-ta ku macsalaamay casharka isaga ah suu isaga YouTube laftiisa u gaadhsiiyo dadka intooda kale. Waad mahadsantahay mar kale. Wasalaamu calaykum